Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkaas sida tooska nogala socotaan waa telefishinka STN, xaruntiisa magaalada tani in Nairobi. Waxaanu soo gaarnay hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkii Bandhiga STN. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samo ayaa aalaba barnaamijka idiin soo saaray, islamarkaana idiinla socodsiya. Waxaan diiradda ku saarnaa barnaamijka amuuraha la xiriira Soomaalida. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Maxamed Caafi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, isla markaana si dhow ula socda xaaladaha Soomaalida. Hadduu eebaqadar, toddobaadkan amaba barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonaa bil ayaa kasoo wareegatay markii shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan wasiirkii amniga ee Jubbaland ay diriir ku dhex martay gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ee Beled Xaawo. Haddaba Maxamed Caafi ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa, isagoo ku sugnaa gobolkaasi intii ay shaqaaqooyinka socdeen. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha guud ee gobolka sida ay iminka yihiin bil kadib. Maxamed, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow telefishinka STN iyo barnaamijka Bandhiga STN. Waan kusoo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay inaan kula kulano. Thank you. Waxaan wax kaa weydiinaynaa, bil ayaa kasoo wareegatay markii shaqaaqooyin ay ka dhaceen gobolka Gedo, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo kala qaybiya iyo Kenya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Bal waxaad ku sugneed gobolka Gedo markii ay shaqaaqooyin ka dhacayeen, sidaan la socon ilaa iyo iminka oo aad safarkan kas tahay Soomaaliya aad kasoo gashay. Bal akhbaarna sii, sidee ayay wax u socdaan waqti xaadirka, intaanu dib ugu laabanin sidii ay wax u dhaceen? Bal xaaladda guud ee gobolka Gedo faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdijaliil, adiga iyo bahda STN. Waan idinkaga mahad celinaya fursaddan aad siiseen inaan kaga warbixiyo gobolka Gedo iyo arrimihiisa. Runtii waxaan ahaa goobjoog markii waxyaabahan ay dhacayeen iyo weliba marxaladihii ka horreeyey ee sababta u ahaa in dhacdooyinka noocan ay dhacaan. Haddii aan kusoo koobo xaaladda gobolka hadda sida uu yahay, waxaan dhihi karaa gobolkani maadaama uu yahay gobolada inta badan colaadaha ay kusoo laalaabtaan ee Soomaaliya, oo inta badan gacan ku haynta maamulka iyo wax la xiriira, maxaan ku rahdaye, siyaasadda ayna sal u tahay diriraha ka dhaca, sidii ay ahaan jirtay markii waxyaabahaas oo kale ay dhacaan, saameynta ay lahaan jirtay iyo culayskii ay lahaan jirtay iyo barakicii iyo, ma garanaysaa, niyad jabkii bulshada ay lahaan jirtay ma lahan. Absolutely waxaad dareemaysaa dadku wixii maalin dhaweyta dhacay in ay jeclaayeen in laga baaqsado haddii laga baaqsan karay, haddiise ay dhaceen sidii kuwii hore ay u wajihi jireen ama ay la ahaan jireen lamaha. Absolutely way ka duwan tahay hadeer.
Sidaad sheegtay, gobolka Gedo waxa uu marti u yahay in dhacdooyinka ceenkan ah ay kusoo laalaabtaan salka ku haya maamulka. Maxaa sababay target ka dhigay gobolka Gedo ee ay markasta usoo laalaabtaan amuurahan la xiriira dhanka maamulka?
Ni horta arrinta gobolka Gedo waxay u baahan tahay in horta loo sameeyo, lagu sameeyo baaritaan rasmi ah, la ogaado waxyaabaha sababa. Waxaan daris la nahay oo Soomaaliya ay xuduud la leedahay saddex dal oo marka laga reebo xagga biyaha, saddex dal oo waxaan xuduud la leenahay geographical ahaan dhul Soomaaliyeed haysta, midna uu yahayba, maxaan ku rahaa, jamhuuriyad madax banaan oo Soomaaliya ay ogolayd madax banaanadeeda, waa Jabuuti. Marka laga reebo gobolkan Gedo, waxaad moodaa gobolada kale ee xuduudda la ah wadamadan dhulka naga haysta, Kenya, Ethiopia, in caqabadaha gobolkan ka jira inta badan aysan ka dhicin soona laalaaban. Xoogaa waxa u yar dhow baan dhihi karaa gobolka Hiiraan sometimes. Marka arrintan maadaama u baahan tahay in la baaro, laakiin anigu kolley sida ay ila tahay waxaan aaminsanahay dhowr sababood. Siyaasadda hadda maanta Soomaaliya sababaysa in dowladda Soomaaliya ay iska soo horjeedaan ururka Al-Shabaab oo duurka ku jira, oo ah arrimaha la xiriira, maxaan ku rahdaa, ururada Islaamiyiinta ee hubeysan, meeshii saldhigga ugu xoogan ay ku lahaayeen bay ahayd Gado. Burburka kadib ayna ka hana qaadeen, maamul ay ka sameyseen, ay deganaayeen muddo sanada ay ka talinayeen. Taasaa marka waxaan is dhihi karaa horta waxay sabab u tahay bilowgii arrimahan. Ururka SNF oo ahaa urur ay shacabkii gobolka doorteen, Garbahaarey lagu doortay 1994, iyo Al-Itixaad oo ahaa dhalinyaro hubeysnaa oo Islaamiyiin ahaa oo qixii is urursaday oo markii dambena ka bilaabay gacan ku haynta Balaxaawo, ku xijiyey Luuq.
Baa waxaan dhihi karaa dagaaladii ka dhacay oo gobolkani asalka u ahayd in qolyahaas SNF iyo Itixaadka ay isku maandhaafaan, dabeedna ay SNF ta soo kaxaystaan, maxaan ku rahdaye, Ethiopia.
Ethiopia.
Ethiopia iyo Al-Itixaadna ay ka dhexaysay mushkilad. Baa waxaan dhihi karaa mar walba gobolku wuxuu helay janis loogu marmarsiyoon karo dadka degan in lala xiriiriyo wixii hore u dhacay, waayo janiskan argagixisa la dirarka ama waxyaabahan loogu yeero terrorismka waa budget furan oo Africa ay lacag ku qaadato oo ma garanaysaa kharashka lacag lagu siiyo, caalamkuna uu iska kaashado. Waa contract aan dhammaanin oo joogto ah oo jira. Haddii marka ayba jiri karto meel qandaraaskaas uu ka socon karo, bay waxay sal u noqotay arrinta ayada ah baan dhihi karaa. Halkaas ay ka bilaabatay arrinta ayada ah. Kadibna dee wixii isxigxigay mar waliba oo ay si kale wax u dhacaan, waxaa soo laabanaysay arrin un la xiriirta urur islaami ah iyo, maxaan ku rahdaa, qolyo matalaya, maxaan ku rahdaa, dowladaha madaniga ee Soomaaliya. Taasaa marka waxay sababaysaa mar walba in colaadaha noocan ah ay noqdaan kuwa raaga oo jira oo, maxaan ku rahdaa, ku dhex noolaada bulshada.
Gobolka soo laabtaan. Okay, waa hagaag. Haddii aan intaana u guda gelin arrimaha la xiriira waqti xaadirkan tahay, haddii ay gobolkan xaaladiisa sidaa soo noqotay, bal siyaabaha ugu falceliyey dhacdooyinkii isxigxigay ee maamulaha ku saabsanaa ee laga soo bilaabo waqtigaad sheegtay ilaa iminka, bal shacabka Gedo maxay ka dhaxleen?
Shacabku mar walba waxay ka dhexlahayeen niyad jab iyo barakac iyo dadka haldoorkooda inuu gobolka ka quusto, ka guuro, ka tago. Xataa kan colaadda la qabso oo wax ku dhex fahma oo wax ka tabcada wuxuu ka daba hayaamaya kuwii isaga ka horreeyey. Tiro yar oo kooban oo aanan ka badnayn 10 qof baan dhihi karaa gobolka weli way ku sugan yihiin oo way u dulqaateen oo ganacsato ah, laakiin inta badan waxaan dhihi karaa 99% in ka badan bay bulshada ka soo barakacaan oo ka soo cararaan. Marka arrintan waxay dhaxal siisay in aqoon-yahanka, dhalinyarada, haldoorka, ganacsatada, dhaqanka iyo cid waliba siyaasiga oo wax badan ka bedeli karta gobolka inuu ka barakaco iyo arrintaasi dhaxal siisay gobolka.
Okay, waad mahadsan tahay Maxamed Caafi. Waxaanu aadaynaa arrinta ugu uu barnaamijkan daaran yahay ee caawa aan kaga hadlayna ee ku saabsan dhacdadii labadii bishan ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo xuduudda bishan aynu ku guda jirno akhirkeeda ee dagaalka u dhexeeyay Janan iyo dowladda federaalka. Bal intaan u guda galin sida ay wax u dhaceen, sidee ay arrintaas ku timaaday iyada naftarkeeda ee ay ku dhalatay dhacdadaasi iyo mushkilintaasi iyo inqilaabkaasi iyo dhibaatooyinkaas ay ku timaaday, bal haddii aan root ka ogaan waxa sababay.
Runtii horta hawshaana howl soo foolinaysay bay ahayd, waxayna salka ku haysay arrimihii Kismaayo ka dhacay ee, maxaan ku rahaa, doorashadii Jubbaland. Axmed in badan oo iska dhaga tiray doorka ay dowladda ku lahayd, maxaan ku rahaa, arrimaha doorashada. Mana aaminsanin inay ku ekaan doonto Balaxaawo. Waxaan aaminsanahay ilaa iyo inay gaari doonto Raas Kamboni oo xuduud kastoo Jubbaland ay leedahay, haddii aanan xal kale loo helin oo, ma garanaysaa, caqli ka baajiyay wixii Balaxaawo ka dhacay aanan la helin. Arrintu marka waxay la xiriirtay halkii ayada ahayd oo doorashada.
Haye.
Marka haddii aan sii faahfaahiyo, runtii waxay isku dayeysay dowladda in ay arrintaas doorashada wax badan ka bedesho, wax badan ka qabato. Qolyaha Axmedna waxay isku dayeen mar walba inay ku adkaystaan ayaga rabitaankooda, ilaa ay marka dambe soo gabagabeeyeen in doorasho ay dhacday oo Axmed la doortay. Taasina dowladda ay tiri waxba kama jiraan. In badan oo caalam ka mid ah ay ku raaceen. Waxaad moodaa siyaasiyiin mucaarad ah iyo, ma garanaysaa, in ay arrintan aad ay u buunbuuniyeen oo Axmed halkii ay qaban lahaayeen ay door bideen ayagu 2021ka doorashada ah in ay dowladda u sameeyaan culays ay ku dhagaan. Keliya Axmedna ma ahayn, maamul goboleedyo tira badan oo arrimahan ku guda jiray baa jiray. Marka waxaan aaminsanahay arrintaas ayada ah markii ay dhacday dowladda go'aan waxay qaadatay ah in aysan haba yaraatee maamulkaas aqoonsanin. Kadib shacabka Jubbooyinka waa dad dowladda taageersan. Waxay aqbali waayeen in dowladda dhexe la dhageysto, in dowladda dhexe, maxaan ku irahdaye, aanan waxba laga maqlin, la iska indha tiro digniinaheeda, waxyaabahay ka hadlayso.
Iska indhatiro.
Waad ogeeda waa tii ay ka dhacday diyaaradaha la hakiyey, ma garanaysaa, dhaqaale saameyn, waxyaaba tira badan bay sababtay waxaas oo dhan. Dowladdu wax badan bay dib uga laabatay oo bulshada ay kaga maaragtay tureysay in ay maaragtay la dham, maxaan ku rahdaye, gaarsiisay heerka ugu dambeeya. Marka waxaan aaminsanahay arrinka asaga ahaa Baa hadba tilaabo soo qaadayay. Markii shacabka ay kasoo gudubtay, waxaa bilowday qolyo ka tirsan maamulka in ay su-aalo iska weydiiyaan oo yirahdaan: "Saan kuma sii socon karno, 7 sanaan jirnay, hal direction ma hayn karno." Qof kastoo siyaasi oo isku dayay arrinta ayada ah in uu ama tala ka bixiyo ama wax ka keeno, waxaa lagu sameynaya in ama la faquuqo ama jagada laga qaado ama disable lagu sameeyo, xafiiskiisa iyo howlaha uu hayo aysan maaragtay noqonin kuwa awood leh oo ka dhex shaqeeya Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirka amniga oo inta badan gobolkan Gedo waqooyigiisa gacanta ku hayay, ahaana wasiirka aana dhicin ee Jubbaland tan iyo xilliga ay dhisantay Jubbaland, isagii Axmedna ay lahaayeen xiriir dhow iyo wax wada qaybsi arrimaha Jubbaland saamigeeda ah, iyo dowladda ugu yeertay Xamar adigu hor dhammaadkii bishii lixaad inay ahayd baan jeclahay. Maalmuu joogay, kadibna Kismaayo kusoo laabtay. Dadku su-aalo badan bay isweydiinayeen, laakiin rajo laga qabay in isfahan uu dhex maro wasiirka amniga iyo dowladda dhexe, kadibna asaga uu fariintaas tallaalo Jubbalanta kale oo horumar lagu gaaro iyo waxa soo socda la filaya in laga baaqsado. Ma suuroobin, mana aysan dhicin. Cabdirashiid wuxuu soo bandhigay ama uu qaatay warqad uu leeyahay: "Waxaa laigu cafiyey dambiye horey aan gobolka Banaadir maxkamadiisa ay igu soo oogtay." Kuwa ayaga ahaa bayna daaranaayeen safaradaydii, intaas buu ku gaabsaday. Qolyaha shuruucda u doodana dee waxay lahaayeen isma lahan maxkamadda Banaadir dembiga ee Cabdirashiid ka gudbisay iyo kan ay ka fasaxday iyo waxyaabaha loo haysto oo lagu eedeynayo oo ay dadka ku haystaan isma lahan bay, maxaan ku rahdaa, dood ahayd. Isku soo wada duub, arrintii markay dhacday oo doorashadii ay sameeyeen, watii Cabdirashiid u yimid Gedo. Then haddaad xasuustay haddii kale, Jubbalanta maanta dhisan waxaa asal u ahaa oo garbo u ahaa Itoobiyada hore ee TPLF ta ay xukumaysay. Runtii siyaasaddii way isbedeshay Ethiopia. Waa tii Ethiopia xitaa airportka laga xirtay Kismaayo. Marka horena Kismaayo oo ay qabteen Kenyaatiga oo garabsanaya ciidamo Maraykan ah iyo gobolkan Gedo ay qabteen inta badan Ethiopian baa wax wada qaybsi, saami qaybsi ku lahaa sida Jubbaland hanaankeeda loo dhisaayo.
Siyaasadeed.
Igadna way kaga dambeeyeen, caalamkuna qorshe iyo dhaqaalo badan buu ku bixin jiray arrinta ayada ah. Haddii marka Ethiopia uu isbedelay, maxaan ku rahdaa, Siyaasadda ay isbedeshay, waxaa moodaa runtii Cabdirashiid inuusan fahmin, maxaan ku rahdaa, halka laga jiro iyo Jubbalandba gabi ahaantood, oo ay keliya un fiirsadeen xukunka iyo kursiga ay ku fadhiyaan iyo waayihii ay kusoo noolaayeen iyo qaabkii bulshada ay ula dhaqmaayeen.
Siyaasadeedii.
Marka ismayna dhihin isbeddel baa imaan doona idinka daba imaan kara oo sababi kara in ama xukunka laydinka wareejiyo ama, maxaan ku irahdaye, aada mudan kartaan wixii aad dadka ku sameyneyseen oo kale in laydinku sameeyo, oo sida aad dadka u ciqaabeyseen oo ayd inay dembiye galeen ood ku qabanayseen ood lahaydeen dembiyaal baad galaysaan ka dhan ah maamulka, in idinkuna laydinku eedeyn karo dembiyaal ka dhan ah qarankaad gasheen, marna ma aysan ahayn niyadooda. Taasi marka waxay sababtay Cabdi in uu weli iska dhaadhiciyo in wixii uu tabcday ay ku filan yihiin. Ethiopia wuxuu yimid Dolow, wadahadal kadib wuxuu aaday Xamar oo la sheegayo in uu Addis Ababa shirar uu kula lahaa saraakiisha Ethiopiyaanka ah. Waan aaminsanahay in waddo kale oo la marin kara ay jirtay, lakin waxaan aaminsanahay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Ethiopia oo isu dhow in ay sahashay arrinta ayada ah in qaabkaas ayada loo dhigo. Cabdi waa tii la xiray. Kadib waxaa dhacday isbedelo gobolka dhexdiisa ah iyo, magaranaysaa, hugun siyaasadeed oo soo caanbaxay oo ah in wax badan isbedeli karaan. Taasi waxay sababtay marka in, maxaan ku rahdaa, ciidamadii meesha uu Cabdi gacanta ku hayay walahow badan kadib in ay kusoo dhacaan meel cidla ah, ay u baahdaan inay helaan daryeel dowladeed, cid gacanta ku haysa, cid dhaqaaleysa, cid tawjiihisa, maadaama ninka u sarreeya uu ka xiran yahay. Axmedna uusan soo gaari karin oo financial iyo, magaranaysa, uusan isugu filnaano wax badan oo uu Cabdi dabooli jiray ama galaangal badan oo uu lahaa meeshii uu ka baxay. Taasi waxay sababtay dowladda federaalka in ay gacangelin ku sameyso gobolkii, timaado, Soo farageliso, yimaadaan ciidamadii biometric, maxaan ku rahdaa.
Soo farageliso.
Waxaa ka horreysay yaana boodin in maamulkii iyo saraakiishii la kaxeeyey, Ethiopia la tegay, halkaas ay ku wada hadleen ayaga dowladda federaalka, ayaga oo qalbigooda la ilaalinayay oo lalahaa bal meel dhexdhexaad ay ku qanci karaan Hala tago.
Hala isugu yimaado.
Waa lasoo wada hadlay, waa lasoo afgartay, waa lasoo laabtay. Dowladdii gobolkay timid, ciidamadii way diiwaan gelisay, farihii bay ka qaaday, mushaar baa loo bilaabay, waa la diiwaan geliyay, waxaa lagu daray, maxaan ku rahdaa, faylka qaranka, ciidamada qaranka, faylka ciidamada qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayay galeen. Halkaas markii ay maraysay, Cabdirashiidna weli uu xiran yahay. Waa tii dhammaadka bishii February la sheegay in Cabdirashiid uu ka baxsaday.
Soo baxsaday.
Maxaan ku rahdaa, xabsigii uu kaga jiray magaalada Muqdisho. Siday doontaa u dhacdo. Arrinta ayada ahayd waxay sababtay in group Cabdirashiid u dhowaa oo saaxiibo la ahaa in ay istusiyaan haddii uu Cabdi soo baxsaday, rajo waxaa jirta inuu imaan karo, halkiina hawsha laga sii wadi karo.
Gedo.
Ha, marka gadood bay bilaabeen iyo, ma garanaysaa, hawlo kale. Dowladduna waxay go-aan ku gaartay in ay gobolka sida ugu dhaqsaha badan ay tagto, fowdo ka ballaaran midii, maxaan ku rahdaa, la filayena ay ka hortagto. Taasaa marka waxay sababtay in ay Luuq noqoto, maxaan ku rahdaa, Revolution Army of Federal Government of Somalia. Halkaas la isugu geeyay ciidamada qaranka, waxaa wixii la awoodi karay oo dowladda soo diri kartay, diyaaradii gobolka la joojiyey, shacabka wax badan bay ka saameysay. Laakiin waxaan aaminsanahay wax laga baaqsanaya baa ka tira badnaa waxa soo gaaray shacabka. Sidaas bay dowladda ku timid.
Yaa garab ka siiyey dowladda in ay arrintaasi sameysa amaba dhacdooyinkaasi ay dhacaan? Yaa ka caawinaya maamulka Jubbaland markii laga soo tago Axmed iyo qaybtii Kismaayo, qaybta Gedo haddii aan u nimaan, yaa dowladda garab ka siiyey arrimahaasi u fududay?
Sidaan kuu sheegay, markii doorashadan ay dhacday, waxyaabihii isbedelada ahaa oo shacabka kasoo bilowday oo maamulka ku xigay qaarkiis oo askarta qaarkeed ku xigay, baa mar walba waxaa kordhaya percentage-ka maamulka iyo askarta ah ee dowladda taageersan ee kasoo horjeeda nidaamka in maamul goboleed aanan waafaqsanayn sharciga dowladda in uu raaco inay la shaqeeyaan.
Oo ay Inay shaqeeyaan.
Marka askartii iyo maamulka ay ahayd baa waxay ku xoog bateen, maxaan ku rahdaa, inay isugu tagaan degmada Luuq, oo inaad ka wareysa in kale maaqan, ciidamo 150 oo Balaxa ka lugeeyey baa Luuq tagay, waa kuwii saldhigga iyo, maxaan ku rahdaa, degmada iyo aeroboorka waa la wareegay oo qabsaday. Taas waxay fariin ay u dirayeen oo muujinayeen, maxaan ku rahdaa, rabitaankooda iyo cidda ay taageersan yihiin, yirina dowladda hanoo imaado, hana soo gaarto. Sidaas bay dowladda ku timid oo waxay heleen xubno ka tirsan maamulka oo ugu horreeyay guddoomiyihii degmada, saan filahayo, Garuub, iyo taliyey ciidanka markaas watay. Halkaas ayay dowladdu kasoo gashay. Maamulka labada degmo oo kale, Dolow iyo Balaxawana, runtii diidmo rasmi ah ma aysan muujinin. Xataa ciidamadii Cabdirashiid sidoodii bay u joogeen. Dowladduna weli waxay ula dhaqmaysay si, maxaan ku rahdaa, is dhihi karo waa fair and balance, oo iyada oo la awoodi karo in hubka laga dhigo baanan lagu samaynin, oo la isku dayay bal in qalbigooda la ilaaliyo oona la tusinin, maadaama ciidamadan ay shacab matalahayaan kasoo jeeda gobolka, in shacabkaasu aynan u dareemin In la caburinayo awoodooda ciidan iyo dadka hayn jiray maamulkooda, maaragtay, inta kor looga yimaado in hubka laga dhigayo.
In la caburinayo.
Cabdirashiid waa tii uu soo baxsay, Kismaayo yimid, waa lasoo qaaday, Nairobidana la keenay, markiiba waxaa la geeyey Mandheera, Balaxa wuu tegey. Taasi waxay sababtay in rajadii yareed oo, ma garanaysaa, haddana qolyihii gruubkiisa ahaa dib ay usii nooleyso, hubkii iyo ciidankii intuu la baxo uu halkaa la dego. Dowladda weli waxba gacana umaysan qaadin. Waxay tagtay Balaxawo. Ciidamada Cabdirashiid magaalada imaan jireen, waa ka adeegan jireen. Adigu isfaham waa la xiriiray in ayaga oo ciidan qaran ah oo mushaarkoodii u socdo oo rikoorka dowladda ku jira in haddana ay fawdo ahaadaan banaanka magaalada ka degan. Waxyaaba sababay in la isku dayay in laga xakameeyo in aysan magaalada noqon magaalo fawdo, hadba dhinac laga soo galo. Maalin waa til isku dhex badeeyey oo nin lagu dilay gruupkooda ah, midna lagu dhaawacay. Taasi waxay sababtay marka in hadba siday tallaabadii usii socotay marka u dambeysay ay gaarto in xayndaabkii meeshii ay ku jireen lagu sameeyo, ma garanaysaa?
Weerar.
Maya, waa la hordegay si loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqooda. Habeen baa xitaa magaalada lagu soo tuuray hub oo mar la yiri waa waxaa weeyaan nimanka duurka jiray oo Al-Shabaab ahaa baa la filaya inay yihiin. Baaritaan marka ay sameeyeen, waxaa la sheegayaa in ay noqdeen ayaga wixii waxa sameynayay. Marka aduu waxyaaba la xirxiriiray kacakufka noocaas oo kale ah baa marka dambe wuxuu sababay is-horfadhigii inuu noqon waayo mid sii raaga oo shaqayn waaya. Waxaanan aaminsanahay dagaal ku bilowday inuu ahaa friendly fire oo aanan loogu talagelin dagaal rasmi ah uusan ahayn. Tiina waxay sababtay dhacdo hal maalin ah un saacado socotay, kadibna soo gabagabowday. Haddana aan filayo weli inay u baahan tahay akhyaar iyo caqli tira badan inuu ka adeego si arrintaas wax looga qabto aysan usii taagnaan.
Intaan usoo guda galin, aanan tagin halkaa iyo dagaalkii iyo siday wax u dhaceen iyo wixii ka dhashay, ciidamada waxay geysay gobolka Gedo, dowladda aan idhaahday waxay geysay gobolka Gedo ciidamo fara badan.
Oo la sheegay magacood lagu sheegay Harmacad Dhurwa ama Harmacad lagu sheegay.
Haramcad iyo Gorgor.
Ha, Gorgor, ha, dabcan Harmacad iyo Gorgor. Ujeedada dowladda muxuu ahaa ee ciidamadaas halkaas u geysay? Ma waxay ahayd, bal haddii aad noo sharaxdo bal sidii ay wax u dhaceen xitaa markii ay dowladda federaalka ay ciidamo geysay gobolka Gedo, halkii ay kasoo saldhigteen ciidamadaasi iyo dhaqdhaqaaqoodii, iyo bal dib aan u laabano intaanan dagaalka u qarxay aanan usoo laaban.
Xogta guud markaan eego sida ay ciidamadaasi yihiin, maadaama anigu aanan ahayn shakhsidii military ah ama aanan ahayn
ay wax u dhaceen, military aadan ahayn dabcan, laakiin goobjoog ayaad u ahayd halkii ay wax ka dhacayaan aad joogtay.
Ciidamada waxaan aaminsanahay dowladdu waxaa jiray cabashooyin tiro badan oo dadka Soomaaliyeed ay tabanayeen, oo aniga iyo dad aan ka midnahay weliba si hoose aan isugu dhabarjabinay aan ugu talagalnay inaan bala wadaagno caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba mushkiladaha ka haysta dadka xuduudaha degan, dhibaatooyinka haysta. Dowladda Kenya waxay mar walba duqeysaa isgaarsiinta, maxaan ku rahdaa, Hormuud, oo laf dhabar u ah nolosha iyo socodka dadka reer miyiga ah iyo dadka gobolkan jira degan, iyadoo ku andacoonaysa in Al-Shabaab kasoo gudba xuduud beenaadka oo soo gala gudaheeda inay waxyeelayaan. Sidaa daraaddeed waxaan mar soo wada raacnay diyaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cawad, oon arrimahaas wax ka weydiiyey intii aan tripkeena kusoo jirnay Wajeer iyo inta udhexaysay meesha la yiraahdo iyo Nairobi. Wuxuu ii sheegay runtii in arrimahaasi ay og yihiin, aysan moogeyn, maadaama haddii dowladda ay dacwooto ay tahay dowlad kale inay ka jawaabto, annaguna ay maxaan ku rahda awoodeenu kooban tahay, xuduudihiina aanan joogin, aanan dhihi karin halkaas aan, maxaan ku rahda, meesha laga soo galaba aanan awoodi karin inaan barasharka saarno haddana aan awoodno ama iskaashintaan la sameyno ayagii aan gedigan amniga wada sugno oo xuduudkii annaga iyo naga dhexeeyay inta badanba uu furan yahay. Waxay sababaysaa mas-uuliyadda halkaasi, maadaama aanan qaadan karin, in aan record garayno wax lagu wixii dhacay ee maalinkii aan awood u yeelno inaan ka jawaabi karnana aan ka jawaabno. Marka waxaan aaminsanahay ciidamadan yimid inay daaran yihiin gurmad loogu talagalay shacabka in la gaarsiiyo, laga bilaabo, maxaan ku irahdaa, Balaxaawo ilaa iyo inta udhexaysa Raaskimboni, duqeymaha ka socda oo ka dhaca, oo tii ugu dambeysay ee ka dhacday reerkii arooska ahaa meel maaqan Labelemiya la dhahaa u dhow diif agteeda ah oo caruur iyo dumar lagu laayay. In marka aan inay ciidamadaas amnigaas sugaan arrimaha iyaga. Marka waxaa iisii xoojinaya maalin dhexdaasa waxaan arkayay nin sargaal oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo lahaa waxaa lagala soo xiriiray Villa Soomaaliya oo lacagaa la i ballan qaaday, oo hadalladiisa marka waxaa kamid ah in dowladdu ay ku tiri ciidamada haysta kaxay xuduudda deji, waxyaabihii optionadii la siiyey inay kamid ahaayeen. Marka aad fiiriso ciidamadani markay ay yimaadeen, halkii ay isku teedeen iyo sida ay hadda u socdaan iyo sargaalkaasu qaabka uu hadlayay, hadday run ahaydba iyo haddii kalaba, xitaa sida uu u bixinayo directionka, in dowladda ay ka go-an tahay in ay xuduudda kala dhexeeya Kenya iyo iyada, maadaama xuduudda Ethiopia annaga nagala dhexeeya wax shaqaaqa oo Al-Shabaab ay ka sameeyaan haba yaraatee gudaha Ethiopia aysan jirin, in bal dowladdu ay isku daydo mushkiladda dhinacan ka haysata inay wax un ka qabato intay awoodi karto.
Howlgalkooda. difaacda
Waxaan aaminsanahay marka tan inay tahay bilow.
Taasi ay bilaaw u ahayd arrintaa. Okay, waa hagaag, waad mahadsan tahay. Bal haddii aan usoo laabano dhacdadii labadii bishaan ka dhacday Gedo, haddii aan usoo laabano ee aan ku dhahay iminka dib aan u laabano, bal waxaad noo sharaxdaa Baladxa waxay ka dhacay labadii bishaan ee bisha naga dhamaatay ee Maarso, ee dabcan bishaan hadda aakhirkeeda ah, bal siday wax u dhaceen iyo halkay wax ka dhaceen, bal haddii aad faahfaahin guud naga siiso shaqaaqadii u dhexeysay kooxdii uu horkacaya wasiirka amniga ee Janan ee Jubbaland iyo ciidamadii dowladda, bal siday wax u dhaceen, bal haddii aad na dul istaajiso iyana.
Markii aan maqlay waxaa jira, maxaan ku irahdaa, xabado kusoo dhacaya magaalada, baan waxaan wacay oon la xiriiray shaksi ka mid ah, maxaan ku irahdaa, dad wariyaasha ka howlgelaya meesha, si aan bal wax ooga ogaada maxaa ka jira meesha. Wuxuu ii sheegay inuu joogo saldhigga gudihiisa ku jiro, hubiyana uu maqlayo lasoo tuurayo magaalada kusoo dhacdhacayo. Ciidanka dowladduna markaas ayadaa aysan haysanin wax technica ah oo inta badan ay iska ahaayeen ciidamo infantry ah. Qoryihii gawaarida saarnaay ay hayseen ciidanka garabka Cabdirashiidna magaalada lagu soo Tuurtuuraayo oo aysan markaas xabad xoog la bilaaban buu ii sheegay.
weeraray.
Marka waxaan aaminsanahay sida ay wax u bilowdeen iyo meeshay wax ka bilowdeen. Meeshay wax ka bilowdeen waa meel triangle ah oo dhacda webiga loo yaqaano Daawo oo mara Mandheera iyo Suufka kala dhex mara, Balaxawana ka mara dhinaca Malkaariyey, oo maxaan ku rahdaa, halkaas waxaa ku yaalay Siligii ay soo dhisayeen oo dadku shacabka ay burburin jireen ha. Marka siliga in ay dabada la galeen oo halkaas ay deganaayeen, maxaan ku rahaa, qolyahan Cabdirashiid uu watay. Markii isu socodka magaalada laga hakiyey oo la magaranaysaa la koobay, maxaan ku rahdaa, isticmaalkooda magaalada iyo inay inta soo dhex galaan
howlahooda ka fushidaan
ama inta gawaarida ay soo qaataan ilaa iyo Doolow mararka qaarkood oo kale day rabaan ay isku dayaan inay aadaan. Markii la isku dayay in la koobo, waxaan aaminsanahay in ay u dulqaadan wayaan arrinta ayada ahayd oo ay dan go'aansadeen in ay waxun falcelina sameeyaan. Wixii waxaas ka dhashay, qaabka ka dhashay falcelinta noocaas ahayd baan aaminsanahay marka inay asal u ahayd in dagaalku u dhaco. Marka goobta uu dagaal ka dhacana halkaas ay ahayd, sababtan waxaan aaminsanahay sidaas inay ahayd. Laakiin weerar la filahayay oo laga filahayay inay soo qaadaanna ma jirinin. Weerar dowladdu ay rabtay inay ku qaadana Ma qorshaysanin, waayo dowladdu marka ay timi ciidamadeeda yimaadeen, ciidamadan iyo hubkooda way joogeen, wayna ka awood badnaayeen, wayna dhisaan bay ku samayn kareen, mana aysan samayn.
ma ahayn.
Marka waxaan aaminsanahay barashar ka yimid controlkaas inuu ahaa Absolutely.
inuu dagaal ku qarxay. Dabadeed maxaa dhacay? Maxaa xigay dagaalkii markii uu dhacay? Maxaa xigay? What was the next step?
Dagaalkii waxaa dhacay dadki horta dagaal aada u xoogan buu ahaa. Maalinka o dhan baan telefoonada kula jirnay, dadka la hadlaynay la hadlaynay.
5 saacadood socday dagaalka, waan ognahay,
Ciidamadii adigu meesha isku hardiyeen. Dee isku awoodna ma ahayn runtii. Kadib waa la baacsaday ciidamadii, maxaan ku rahdaa, groupkii Cabdirashiid iyo Jubbaland garabka Axmed. Sidaas waxay ku dhex galeen Mandheera. Ciidamada Soomaaliya waxay ka dabagaleen Mandheera sida aan aaminsanahay. Mana aysan kusii fogaanin. Wax mushkilad iyo dhibaato ay u geysteen shacabka iyo dadka dhulkaas jireen ma jirin. Mar haddii ay carareenna way kasoo laabteen. Wixii dhaawac ahaa iyo wixii dhintay, wixii lasoo qaadi karay iyo wixii magaranaysa la aasi karay halkaas ku gabagabowday. Kadib ciidamadu waxay xireen xuduudkay xirteen, ayagoo og in ciidamadii Cabdirashiid ay dhex degan yihiin Mandheera, weliba Barcayaman oo la yaqaano ay ka degan yihiin, ayaysan weli wax gacana u qaadin, aysanna aadin. Waxaan marka aaminsanahay arrimuhu inay saas ahaayeen.
Saas ku dhaceen. Wax hagaag. Haddii aan halkaas kaga soo laabana xaaladaasi military iyo arrimahaasi iyo dhacdooyinkaasi, bal maxaa ka dhashay marka aanu imaano dhanka iyo arrimaha bini'aadanimada? Maxaa ka dhashay dagaalkii? Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay oo maalmo kadib hadashay, 2 maalin kadib hadashay, in ugu yaraan 9,000 oo qoys ay ku barakaceen gobolka Gedo intii ay shaqaaqooyinkaasi iyo diyaargarowgeeda u socday. Bal maxaa ka dhashay haddii aad goobjoog u ahayd?
Ni waxaan aaminsanahay 9,000 oo qoys inaysan barakacin. Barakac waa jiray, waana laabteen hadda oo dad hadda ku maqan ma jiraan. Barakaca Soomaaliya inta badan waxaa sababa dhowr arrimood inuu baaho oo ballaarto. Marka koowaad in cidda labada kooxood oo is haysta ay yihiin dad aanan isu naxaynin, shacabkana aan u naxaynin. Maadaama marka arrintaasi aan meesha ka jirin oo labada kooxood is haysata qolana yihiin dowladda federaalka ahayd oo laga filahayo wax ka wanaagsan ciidankii hore u joogi jiray, qoladan ay ahaayeen ciidankii hore u joogay ee 7 sano dadka soo maamulayay, shacabku haba yaraatee xabadaas wiiftada ah waxay khasaare geysan karta ma ahane, wax maaska ah oo gaari kara ayaga ama dumarka waxyeeleyn kara ama carruurta waxyeeleyn kara ama hantida waxyeeleyn kara ma aysan jirin. Taasaa marka waxay sababtay in barakac tiro badan uusan dhicin. Waase jiri kartaa dad aanan meesha joogin oo inta badan iskala shaqeysa hay'adaha UN-ka oo jecel in ay xogta khasaarada badiyaan si gargaarka imaanaya ay ugu xisaabtamaan, maxaan ku rahaa, tiradiisa inay xog gudbiyaan, laakiin 9,000 oo qoys uma malanaya inay ka barakacday.
Information. Okay, waa hagaag. Sidee wax u dhaceen markii dadkaasi ay dad way dabcan barakac ugu dhacay? Dadkii barakaca xaggay degeen intaayna dib usoo laaban?
Anigu Garbahaarey baan joogay.
Meelaha ugu badan oo laga barakacay xaggee ahaayeen?
Garbahaarey baan joogay. Markii dambena Doolow baan imid oon Xamar ka soo aaday. Dadku ilmahay soo qaadanayeen, gawaari bay soo saaranayeen iyo caruurta magaalada imaanayeen, guryaha ka kiraysanayeen ama qaraabadooda la degaayeen. Maadaama la filahayay in dagaal uu dhici karo, dad baa sii horqaxay. Maadaama dagaalka uu dhacay oo de wixii la filahayay la ogaaday inta uu leegyahay baaxadiisina, dadka markiiba waa laabteen. Marka wax barakac la yaqaano oo hanti iyo xoolo iyo isbedel ah oo zaa'ida ma jiran. Iskuuladii iyo madrasooyinkii iyo ganacsigii sidii uu furan yahay. Waxyaala shacabka soo gaartay na way iska koobnayd oo guryo laba ah iyo saddex meelahaas waxaan ka badnayn baa jugtu gaartay. Marka wax dhimasho oo zaa'id ahna inaysan jirin baan umalayn, dad kula dhaawacma marka laga reebo. Marka khatar laga qaxo oo dadka qulubtooda taabatana ma jirin.
Mid ma garanaysaa physical usoo gaartayna ma jirin. Marka barkac zaaid ah oo aada loo sheeg sheegay ma jiro.
Waxaan aadaynaa dhankaasi iyo maamulka aan usoo daadegnay iminka gobolka Gedo guud ahaantiisa, maamulkiisa iyo ammaankiisa yaa hadda gacanta ku haya, sidee ayuuna u fadhiyaa?
Maamulka iyo ammaanka waxaa gacanta ku haya xubno ka tirsanaa maamulkii hore oo Jubbaland oo weli haysta digreetadii sharciga ahayd ee Jubbalandtii hore ee jirtay, oo ugu sareeyo barsaab ku-xigeenka gobolka iyo ciidamada SNA oo amniga sugaya. Intaas unba hadda gobolka jirta intaan aaminsanahay.
Gobolka intaa ayaa ammaankooda hayo oo suga. Bal waxaan dhan kala aadaynaa bal arrimihii waxbarashada iyo ganacsiga, bal socodkooda iyo waa sidee waqti xaadirkan?
Waxba iskama bedelin. Waxbarashadii iyo ganacsigii iyo wax waliba waa sidoodii. Wax isbedelay saameyn zaaid ah jirta ma jiraan. Shixnadii ka imaan jiray Xamar sidii ba u yimaadaan, Luuq bay soo maraan, weliba waxay dareemayaan relief ka badan kii hore. Doolo bay yimaadaan, waxay dareemayaan kii mid kasii badan. Indheergarad badan iyo aqoon-yahan iyo dad badan oo shacabka gobolka ka dhashay oo inta badan fursadda ugu tirada badan ee daawataa la ka faa'iideysan waaye sababo la xiriira, maxaan ku irahdaa, cunsurnimada maamulka halkaas ka jiri jiray uu lahaa. Jaanisyo badan bay hadda u iftiimay, in badan oo kamid ahna waa tageen, qaarna waa u socdaan. Gudaha markaad joogtadna waa dareemeysaa isbedelka dadkii ku dhex noolaa iyo kuwa imaanayaba. In amni la sugo waa muhiim, laakiin dadku inay dareemaan xorriyad, qofku in uu practice garayn karo wax kasta uu u baahan yahay, maadaama deegaanka iyo dhulka uu u dhashay.
Maxaa farqiga u dhexeeya maamulka hadda dowladda ka amar qaato oona kasoo jeeda laakiin maamulkii hore ee Jubbaland iyo kan waqti kii hore ka taagnaa ee toos uga amar qaadan jiray Kismaayo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Niyo maamulkii hore absolutely min gees ilaa gees wuxuu lahaa dhaqan kii nalaga soo minguriyey Ethiopia, oo ah qofka dadka la bahdilo, aanan qofka lagu xurmaynin, ma garanaysaa, waayo aragnimadiisa, aqoontiisa, ma garanaysaa, hibada Ilaahay uu siiyey, ganacsade hadduu yahay, hadduu dhaqan yahay oo mada dooratay, haddii uu siyaasi hore ahaa, haddii uu mid hadda han kale uu yahay, ma jirin xurmo tiro badan oo dadka ay ku haystaan. Waxaa jiri jiray maamul aad maaragtay u kooban, warkooda kooban yahay, furfurnaan badan aan lahayn, hal albaab ah laga galo, saaxiib inta ku dhex geliya, maxaan ku dhahaa, kuwa kale kaala hadli kara aanan jirin. Marka absolutely waxaa aad u xirxiran oo mucjiso oo dhaqanka Soomaaliyeed gebi ahaanba ka duwan bay ahaayeen maamulkii hore. Hadda marka waa isla dadkii wax weli meesha jooga, laakiin waxaa isbedelay ideologigii, maxaan ku dhahdaa, na soo gaartay sanado ka hor oo aad noogu faaftay. Waxaan rajeynayaa in aysan nagu sii faafin inta Ilaahay nooga ekeeyo.
Waxaa daawada halkaad weli nagala socotaan waa telefishanka STN. Waxaad daawan haysaan barnaamijka Bandhiga STN. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Simo ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Isla marka qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Kani waa bandhigo kuu soo gudbinaya xogaha kaa daahsoon. Ma u baahan tahay inaannu kuu falanqayno dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca hareerahaaga? Ma jeceshahay in lagaaga mahadceliyo dadaalkaaga, isla markaana aad toos ugu xidhnaato hoggaanka sare ee dalka?
On behalf of all Kenyans, let me congratulate you on winning the Global Teacher Prize.
Mase tahay inaannu wakiilkaaga noqono xogaha daahsoon ee dunida isla markaa ay dhacayaan?
Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in laydin qarameeyo?
Halkani waa STN, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN. Haddaba ku xidhnow barnaamijka Bandhiga STN habeenada Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Magacaygu waa Cabdijaliil Cusmaan, halkani waa STN.
Waa daawadayaal, soonada wanaagsan. Qadarkaasi nasashada haddii aan halkaasi kaga soo laabano, weli waxaa daawan haysaan barnaamijka Bandhiga STN oo toos idin kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishanka oo ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Waxaa marti iigu ah barnaamijka Maxamed Caafi oo dhalinyaro qurbajoog Soomaaliyeed ah, islamarkaana gobolka Gedo ku sugnaa intii ay bishii naga dhamaatay ama bishaan aanu ku guda jirna dhacdooyinka ay ka dhacayeen isxikigeen. Markale soo dhawow. Qadarkaasi nasashada haddii aan halkaasi kaga soo laabano, Maxamed, bal waxaad nala socodsiisaa xaaladda garoonka Doolow oo isbuucii aynu kasoo gudubn la sheegay in ciidamo Ethiopian lagu wareejiyey ammaankii ay sugayaan. Bal faahfaahin naga sii garoonkaasi iyo dhacdooyinkiisa. Weligaa adigu kama soo degtay, kama duushay? Bal waa sida xaaladiisa garoonkaas?
Garoonkan haa.
Bal xog badan naga sii, maxaad xog ka haysaa?
Garoonka waa kasoo waan ka duulay, kama soo degin. Waxaan joogay horaantii, maxaan ku rahdaa, Khamiistii hadda inaad inoogu dambeysatay ka saddexayd baan kasoo duulay oo aan joogay Doolow. Marka waxaan joogay marka ciidamada Gorgor baa joogay airportka gacanta ku hayay iyo gabi ahaanba magaalada Doolow kuma arag ciidamada Ethiopian ah runtii. Waan dhex warwareegay, aad baan u dhex warwareegay, maanan arag. Way jiraan xarumo ay ciidamadu leeyihiin oo aad maaragtay u, maxaan ku rahdaa, xadidan oo aanan ahayn in qof waliba uu iska aado ama uu galo, laakiin maanan arag. Hase ahaatee waxaa iska caadi ah oo la ogyahay in mostly degmada Doolow ciidamada Ethiopianka mar walba ay yimaadaan, maxaan ku rahdaa, kana laabtaan. Wuxuu waa dowlad, waxay leedahay mukhaabaraad bay leedahay, waxay leedahay, maxaan ku rahdaa, ciidamo ayada ka tirsan oo qeybtan ah, maxaan ku rahdaa, African Unionka ee inoo jooga Soomaaliya. Degmada Luuq bay joogaan, Doolowna waxbay ka joogaan, inkastoo aanan arag. Marka halbeega lagu qiyaasi karo ciidamada Ethiopianka oo Doolow kasoo gudbay baa la arkay. Wax de hadda nagu cusub Ma ahan.
maaha.
Ma waxay maqleen dhaqdhaqaaq laga yaabo maadaama magaalada maaragtay isbedele inay yimaadeen, in uu jiro in ay dhici karto in maamuladii Soomaalida iyo xoogaa uu jiro kala daadsanaan ah oo la isleeyahay qolyihii maaragtay banaanka joogay baa ka faa'iideysanaya, attentionka miyay tusinayaan in maaragtay ay soo jeedaan oo diyaarsan yihiin, ma ciidamadoodii Luuq baa la bedelaya, kuwo kalaa la geenaya. Usually markay ciidamo isbedelayaan, dowladdu waa inay si damageka looga baaqsado. Ciidamadan haddii xaafadooda loo diray kuwo kalena la keenayo, waxaa lagu khasban yahay in dadkii is hayeen ama mawjad kale loo furo ama la tusiyo maaragtay in wax kale ay jiraan. Marka ma garan karo runtii ciidamadaas exactly waxa ay yihiin oo rasmi u yimaadeen, laakiin maalin walba inay ciidamo kasoo gudbaan Ethiopia, dhanka Doolow kasoo gudbaan oo ay dhankan kale yimaadaan, waa wax dhaca oo mar walba jira.
Waa hagaag. Waxaad noo sheegtaa Jubbaland marka laga soo tago gobolka Gedo, waxaa jira Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Maamulkii Jubbaland iminka haddii gobolkii Gedo ay gacantooda ka baxday, qorshahooda muxuu yahay kulta?
Waxaan u malaynayaa maamulka Jubbaland marka ugu dambeysa horta Dhowley isugu tegi doonaan, waayo saansaanta qaabka jabhaduhu inta badan waxay sameystaan meelo ay ka duulaan. Mana aaminsana jabhad inay dowlad noqon karto weligeed. Inta badan marka waxay ku xisaabtamaan xaggee duurgalka ku fiican, xaggee in laga soo afantuurayo ku fiican, in laga gorleeyo ku fiican. Markaan arko tviyada waxay soo sii deynayaan odagii Axmed Haayo isugu tegay, maxaan ku rahdaa, Dobley, waxaan isleeyahay marka ugu dambeysa halkaas isugu tegi doonaan. Geesinimo iyo karti muujinaysa sidii ay isu doorteen uma aysan dhaqmin runtii, oo waxaa la rabaa xataa haddii ay wax khaldaan inay dowladda federaalka ah ay la hadlaan, waddo kastoo ay u mari karaan, odayaasha dhaqanka oo shalayto wax badan ka qarribeen inay la hadlaan, inay iyaga ku dhagaan, wixii la isku haystay inay dhexda soo dhigaan. Inaad wax khalado haddana aad madax adeegto, Awood kugu filan aadan haysanin, dee waa un calaamadaha jabhadnimada.
Shaqeynayso.
Marka waxaan isleeyahay Jubbalandtii Axmed madaxda u ahaa Rajada wallahi niyahow, I hope horta inaan dagaal dhicin kale oo, maxaan ku rahdaa, dad waxyeeleeya.
Xaaladeeda bal ka waran, xaaladeeda.
Waxaan maqlayaa guddoomiyihii meesha la yiraahdo Dobley inuu xilka ka qaaday Axmed, kadib markii uu ka shakiyey, uuna ahaa nin furfuran oo Soomaalida udhexayso, ciidamada Dobley u jooga aysan ahayn ciidamo gaar ah oo cid walba ay isugu jireen. In ay weli kala taagtaagan yihiin wararka ah waan maqlayaa. Ciidamada Soomaalida inta badan way ilbaxeen oo dee ninka qoriga sita waagii Qabiilka loo dagaalamayay, haddii magaalo la qabsado, guryaha la fiiqanayo, wixii la rabo la boobayo, nin waliba qabiilka saamiga uu siiyo uu ahaa inuu wax ku boobo ma ahane. Hadda askari walba wuxuu rabaa inuu helo daryeel, wuxuu rabaa inuu helo lacag joogta ah, mushaar joogta ah, wuxuu rabaa in haddiiba uusan dhimanin oo uu nool yahay inuu ciyaalkiisa usoo hoyo asagoo nabada uu yimaado.
Sharaf.
Waxaadna moodaa in dowladda federaalka ee doorkaasi aad ugu dagaalamayso. Hadda tusaale, ciidamada Banyole jooga weli lagama saara rikoorka dowladda, mushaarkooda u dhaca. Marka sida aan ka warhayo, ogaantii saasay ahayd. Waan filayaa bishan Abril haddii ay u dhici doonto lacagtii, umalay maayo in nin dambe ayaa kamid meeshaas uu kusii jiri doono. Marka ciidamada hubeysan ee Jubbaland waxaan rajeynayaa marka ugu dambeysa inay ku dambeyn doonaan gacanta dowladda federaalka ah, aynan garwaaqsan doonaan wax tiro badan oo loo sheegaya inaysan waxba ka jirin. Waxaan arrintaas ayada ku saleynayaa ciidamadii Axmed uu kasoo diray Dobley oo Balaxa uu usoo diray, in badan oo kamid ah ayaa soo gudubtay oo ciidamada dowladda u timid oo tiri: "Annagu hubka uma sidano inaan dalkeena dal kale kaga soo
Su-aashaas inaan ku weydiiyayaan rabay, halkee soo suurt waxaanu maqlayn ciidamo badan oo gawaari sita kasoo baxay Dobley ay soo galeen garabkii Janan ee Mandheera xiga. Bal arrintaas iyadoo
Way sahlan tahay oo hadiiba Kenya ay ogolaatay in laga dhex weeraro Soomaaliya gudaheeda, de way sahlan tahay inay ogolaato ciidanka inta Dhobley kasoo baxaan oo Libooyo soo maraan oo wadadaas dheer soo maraan oo Gaarisa iyo, magaranaysa, Wajeer iyo halkaas la soo mariyo, in toos loo soo geliyo. Waa wax iska caadi oo dhici kara. Hadda waan aaminsanahay xataa inay jiraan wadooyin kale oo la marmari kara, laakiin ma aaminsanay ciidan Axmed Dhobley kasoo diray baa wadadii Diif inta soo qaaday, Gariley soo maray, Ceelwaq kasoo dhacay, maxaan ku rahdaa, Dhamasa soo maro, Mata Arba inta kasoo degay. I don't think so in arrintaas ay jirto. Sahal ay fududeynayaan Kenyaanka ayaan aaminsanahay arrintaas inay ku dhacday. Dee waa wax iska caadi ah haddii aad waddan aad is haysaan, jabhadda uu kugu hubeynayo hadduu rabo diyaaradu soo saari karaa.
Marka saasa okay, waxaan u laabanayna dhankaasi maamulka Jubbaland. Suurtagal ma tahay in Jubbaland ama madaxda Jubbaland mar kale wadahadal ay la furto dowladda federaalka Soomaaliya?
Arrintaas waxay ku xiran tahay Arrintaas waxay ku xiran tahay Axmed.
Rajo intee laa laga qabaa?
Sida badan Soomaalida sida aan naqaano ama Afrikaankaba, maamulka waxaa gacanta ku haya ninka u sarreeya. Dadka ka hooseeya oo dhan waxay fiiriyaan ninka u sarreeya moodkiisa, kelmadaha ay kala hadlayaan, haddii ay dhibahayaanna uma soo bandhigaan. Oo waxaad arkaysaa nin mas-uul oo ku dhahaya: "Kalama hadli kara arrintaas ninkan, sababto ah uu dhibsanaya," which means diyaar uma aha inuu sameeyo waxaas. Haddii markuusan diyaar u ahayn inuu waxaas sameeyo, aniguna diyaar umahay asaga inaan ka go'o. Marka waxaan ku khasbanay in asagana la joogo, wixii xun aan ka qariyo. Waxaan marka aaminsanahay arrintu waxay ku xiran tahay Axmed. Axmedna uma malaynahayo in hadda ay ka go-an tahay in uu ama flexible noqdo ama isbedel uu sameeyo. Haddii ay ka tegi weydo, waxaan aaminsanahay rajada iyo awoodda dowladda Soomaaliya oo sare u kacda oo Kenya ay rumayso in danaha ay Soomaaliya ka leedahay aysan ku gaari karin shakhsiyaad ama group ay hubeyso dalkeeda ay soo dhexgeliso. Haddii ay dhimato, waxaa suuragala Kenyana arrintaas inay iyadana door kale ka ciyaari karto. Marka labadaas door, kii Kenyana dee weli arrintii baddi baa taagan oo hadda rajadeedu ma dhawa. Kan Axmedna haddee, maxaan ku rahdaaye, uma malaynayo hadda nin.
Halkuu sidee kula egyahay mustaqbalka Jubbaland guud ahaan, bal markaad eegto?
Haddii dee proportionally aan fiirino wixii un ka dhacaya gobollada, intii Xaaf raftay oo kale unbuu rafan karaa, intii Shariif Xasan uu raftay unbuu rafan karaa. Ma umalaynayo hadda wax ka tiro badan oo hadda uu soo kordhin karo intii Cabdiweli Gaas kuwa isu tegay oo dowladda xiriirka u jiray oo ururka samaystay oo, ma garanaysa, afhayeenada samaystay, wixii dhan meelna kuma dambeyn. Ninba maalinba waqtigiisa dhamaaday. Waxaan aaminsanahay cabsi uu ka qaba Axmed inuusan heli karin codka shacabka ama codka baarlamaanka ayay ahayd inuu afduuba, inuu isdoorto markii hore. Markaan dambena waxaan aaminsanahay inuusan xaqiiqsanin in wixii uu sameeyey inuu ka garaabo, in ay habboon tahay inuu sameeyo. Waa iska madax adeyga Soomaalida.
Dhowaan waxaa la sheegay isbuucay tagay in maamul cusub laga dhisay gobolka Gedo. Bal maamulkaasi iyo wuxuu salka ku haysna ma noo sheegi kartaa?
Waa isbedel lagu sameeyey guddoomiyaasha degmada, saddexda degme ee Doolow, Luuq iyo Balaxaawo, iyo xubno ka hooseeya oo maamulada hoose ah, sida maaliyadda iyo xog hayeenada, iyo qaar la bedelay iyo qaar lasoo kordhiyey iyo qaar sidooda u joogay isugu jiraan. Arrintaasna waxaa sameynayay madaxa u sarreeya hadda maamulka Jubbaland ee gobolka oo ah barasab xigeenkii, maxaan ku rahdaa, Jubbalandtii hore. Waxaa jiray wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland Oo asaguna kasoo tegay qoladan oo u gudbay dhinaca shishe oo hadda Xamar jira, oo aanan ogeyn asaguna doorka uu yeelan doono haddii uu la falgeli doono dowladda federaalka Soomaaliya. Aanan aaminsanahay inta uu Mucalim uu qabanahayo ka badan inuu qaban karo haddii uu asagana la shaqeeyo. Marka isbedelada noocaasa lana filayo in degmooyin kale ay gaaraan.
Maxaa ku dhaliyay in wasiir ku-xigeenkii Jubbaland uu iminka Muqdisho ka dega? Bal culeys mayaa la saaray? Bal arrintaasba maxaad kala socota?
Runtii inkastoo aanan personal isu wareysanin, laakiin de qof kastoo garasho le wuu fahmi karaa marka qofka mas-uulka ah ee aanan qofka talada ka go'da aynan ahayn laga reebo taladiisa shakhsiyadeed, wuxuu un adkeysan karaa oo mintidi karaa oo garab u siin karaa kooxda uu ka tirsan yahay, la joogi karaa in yar oo door ah. Haddaad og tahay, Cabdirashiid markuu xabsiga kasoo baxsaday Kismaayo uu yimid, wasiir ka mid ah wasiirada Jubbaland baa iscasilay oo yiri maamulkii aan ka tirsanaa waxyaabo tira badan oo la filayay haddana maanta u dabaaldegahaya, maxaan ku rahdaa, mas-uul dambiye lagu haystay in ay, maxaan ku rahdaa, soo dhaweeyaan, lama sii shaqeyn karo, kamana mid ahaan karo.
Aw Xirsi.
Wuxuu kamid ahaa wasiirada Jubbaland oo saasoo shaqadiisa casili oga tegay. Wasiir ku-xigeenkana waxaan aaminsanahay intii uu Awxirsi la soo socday inuu xoogaa masaafo ah ku daray si uu u tusiyo rabitaankiisa iyo inta uu ogol yahay inuu ayaga la joogo, inta ay awoodi karaan in wax la hagaajiyo. Dee marka uu arkay arrintu inay faraha ka baxday, baan aaminsanahay isaguna in uu kaga degay halkaas. Welina waxaan rajeynayaa group badan oo hadda maqan in maalma mid uu imaan doono.
Hay, waaga maamulka cusub ee gobolka Gedo maxaa laga rajeynaya kula tahay iyaga? Maxay isbeddel samayn karaan?
Maamulka cusub Waxay kaga duwan yihiin horta maamuladii hore, kuwaasu ma ahayn kuwo rabitaan shacab iyo soo dhaweyn inta badan mudan jiray, ee waxay ahaayeen waxa ay Soomaalidu tiraahdo "Habartay ninka guursada waa adeerkay."
Maxay soo kordhin karaan?
Oo dee ninkii loo dadka loogu yeeraba oo la yirahdo ma guddoomiyu idin yahay, waxba kama aysan qaban karin. 7da sano Jubbaland waxaan umalaynayaa magaalada Balaxaawo ilaa waxay yeelatay afar guddoomiye haddaysan kaba badnayn saan aaminsanahay. Doolow waxaan aaminsanahay iyadana sidoo kale, Luuq iyadana kadalika. Garbaharey waxay yeelatay, maxaan ku rahdaa, iyaduna saddex guddoomiye. Guddoomiye hadda jooga oo mar laga qaaday haddana kusoo laabtay, saddex magacow bay mareysay. Baar Dheere iyadoo guddoomiyihii tegay baa weli joogay, inkastoo shaqaaqooyin iyo mararka qaarkood muramo dhacay ay jireen oo la xaliyey. Marka shacabku ishii ka fiirsan jireen waxa iga ahaa. Waxaan marka hadda dareemayaa isbedelada hadda jira shacabku in waxun talaana ay ku leeyihiin, Ayna filahayaan sida hadda magacawgaasi ka duwan in la gaari doono, oo hadda maamulada hadda la magacaabayo ay gaarsiin doonaan in golo degaan la dhiso, lagana gudbo in gobolka warqad uu nin soo qoray lagu maamulo, in laga gudbo dadku ay aadooda ka tashtaan, inay gaarsiin doonaan baan ka rajo qabaa.
laga gaabsiiyo. Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo ciidamada Daraawiisha Jubbaland ay joogi jiray, ciidamada xaggee ku dambeeyeen? Ma kuwaan janan raacayo doorka ku jira ay noqdeen?
Ciidamadii 85% saan aaminsanahay, ka badan 90% waa ciidamadii dowladda federaalka waqtii loo yimid oo la qarameeyey haddaan hore kugu sheegay. Sidii bay uga mid yihiin ciidamada qaranka ay kamid yihiin.
Daraawiishtii
Ha, ciidamada qaran SNA bay yaa lagu daray oo kamid yihiin. In kamid ahna waa inta, maxaan ku rahdaa, joogta dhinaca Mandheera oo Raacday, ha.
Janan.
Oo marka ayaguna waa tiro markii loo fiiriyo kuwii hore, ma umaleynayo inay 10% ka badan karaan.
Waxaa garoon cusub ayaa laga dhisayaa Beled Xaawo. Garoonkaas gobolka muxuu ugu dhigan yahay?
Garoonka Balaxa laga dhisaayo koley waxaan aaminsanahay horta wax kasta oo gobolka inta uu hadda kala xirxiran yahay oo waddooyinka aanan laisu mari karin, wax kasta oo bulshadu rabitaankeeda ku yimaada ama horumar keeni kara, horta in loo riyaaqo oo lasoo dhaweeyo ayay mudan tahay. Marka garoonka Balaxaawo, runtii Balaxaawo dadka ama jooga ama u socda waa dadka garoonka Doolow uu ku dhisnaa oo ku shaqeynaya. Waxaan marka aaminsanahay dadka markaan hoos xuraankooda iyo wararkooda aan dhegeysana, waxaad moodaa garoonka Doolow in aad loogu dhibana oo maamulkii halkaas jiray ay dadka aada ugu dhibi jireen. Marka magaalada adiga aad degan tahay maamulkeeda inaad isfahamtaan way sahlan tahay, Laakiin magaalo aad musaafir ku tahay maamulkeeda inaad isfahamtaan way adag tahay. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay reer Balaxa waxaa dhegtooda ka qaylinaysa weli tii Doolow, oo waxay door bidayaan mid ayagu ay leeyihiin oo xor ay u yihiin, ayna ka dhoofaan, ayaguna ay kasoo degaan. Experience marka ay ka qaateen 7dii sano oo lasoo dhaafay garoonka Doolow baa number one waxaa ku kalifay, baan isleeyahay, reer Balaxa inay ku degdegaan airport inay dhistaan, waana horumar soo kordhi kusoo kordhay
Muxuu ka bedeli karaa kulata marka arrimaha ganacsiga iyo?
Wax tira badan buu ka bedeli karaa arrimaha ganacsiga, oo Balaxa waxay xuduud leedahay Mandheera, bay isku dhegan yihiin, waana laba magaalo oo suran inta badan. Isu socodka Muqdisho iyo, ma garanaysaa, Nairobi, inta badan dadka goboladan degan dana badan oo gobolka kaga xiran baa jira, ayagoo Xamar u socda ama ayagoo Xamar ka yimid Nairobi, maxaan ku rahaa, usoo socda. Marka waxay noqon doontaa hab aan isleeyahay way habboon tahay in lagaga faa'iideysto.
Bal ugu dambeyntii, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, Maxamed. Gobolka Gedo, inkastoo aad sheegtay oo ay shaqaaqooyin badan iyo dhibaatooyin badan uu soo maray, bal kaalinta qurba joogta ee gobolka bal faahfaahin guud naga sii.
Niyo, kaalinta qurba joogta waxaan isleeyahay maanta unbay habboon tahay. Horaan waxaa jiray qurba joog badan oo gobolka timid oo isku dayday inay waxyaabo badan ka hagaajiso oo ku hungowday inay ka helaan garab maamuladii ka jira gobolka. Haddaan laba tusaale kuu soo qaato, magaalada Garbaharey waxaa jirta gobol qurba joog oo timid, hotel ka dhistay aada u qasri ah oo wanaagsan.
Waa gartay.
Lacag almost $200,000 gelisay. Waxaa marka ku adkaatay in dadkii ay ugu talagashay hotelka ay degaan, oo maamulkiibaa wuxuu sameynayaa xarunta madaxtooyada iyo maamulka loo dhisay in administrationka bulshada loogu shaqeeyo baa dadkii imaanaya ama hay-adaha ama dowladda ka socday lagu casuumaya oo loo dhigaya sariiro la seexinaya. Halkaas marka waxaa hanjab kala kulmaya dadkii gobolka inta imaan lahaa, maalgashi ku sameyn lahaa. Maamulka waxay ahayd in uu uheliyo shacabka hantida Hantida huray, uuna ku khasbo in cid kasta oo imaaneysa oo lacag magaalada soo gelin hoteelada ay degaan, ayaguna amnigooda ay sugaan.
Ganacsatada.
Marka waagii hore ma aysan haysanin shacabku meel ay u dacwoodaan, waayo maamulkii ay u dacwoon lahayeen baaba soo dhaweynaya oo siinaya gabaad dadkii ay lacagta ka qaadan lahaayeen. Hadda marka waxaan rajeynayaa in ay ku dhiiran doonaan, maamuladanuna ay noqon doonaan kuwo ka duwan kuwii hore, oo maxaan ku rahdaye shacabka iyo dadka qurba joogta ah inay kaalin ku yeelan doonaan, kasoo dhex muuqan doonaan, ka mid noqon doonaan, ku dhiiran doonaan gobolka inay yimaadaan baan aaminsanahay. Tusaalaha labaad waxaa weeye Doolow. Waxaa jira isagana muwaadin la yiraahdo Cumar Xasan Farey oo isagana ka yimid dalka Ingiriiska, horeyna usoo noqday agaasimaha madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Wuxuu tegay Doolow, wuxuu ka hirgeliyey beero casri ah. Wuxuu sameeyey xarun magaalada ka dhex sameeyey, hoolo lagu shiro, maqaaxiyo VIP ah oo very high classic ah, lacag badan ay kaga baxeen, uuna ugu talagalay hay-adaha iyo, magaranaysaa, seminaarada ay qabanayaan iyo inuu kaga faa'iideysto. Maamulkii hore ayaa caqabad dusha ka saaray oo yiri lama tegi karo, wax lagama gadan karo, xataa take away loogama qaadan karo. Maraan muwaadinka isku aragnay Xamar oon maalin ku sheekeysanay, wuxuu i xaqiijiyey haba yaraatee wax uu eersaday inaysan jirin, marka laga reebo in potentially ninkan aqoon-yahanka ee dhalinyarada ee qurbaha ka yimid ee haysta, maxaan ku rahdaa, kalsoonida dadka tirada badan oo ummad badan hogaamin kara, haddii uu soo dhex galo maamulkan oo uu kasoo dhex muuqdo bulshadan Daawo ama Doolow ama Gado, in threat uu ku noqon karo oo laga yaabo in indhaha asaga ay qabanayaan, oo sidaa daraaddeed dadka xukumaya ay is yiraahdeen arma dadka idin barakicin lahaa waa idinka aad hoosti karaysaan. Wax la xiriira waxaanan ahayn ima muuqanin buu yiri. Marka waxaan aaminsanahay in hadda dadka ay door fiican ka ciyaari doonaan. Haddana way muuqataa ganacsato aada u tiro badan oo gobolka waa hore ka quustay oo aana tegi jirin baa hadda Xamar joogta una socota gobolkii. Qurba joog badan baa hadda gobolka u socota. Meelo badan oo dadku aada ugu dhibanayaan baa hadda u sahlan inay tacaamul iyo, magaranaysaa, isdhexgal la sameeyaan. Marka waxaan rajeynayaa in wax badan isbedeleen.
Ok, dhalinyarada iga warram bal doorka dhalinyarada ee gobolka Gedo iyo xaaladahooda iyo shaqo abuurkooda iyo.
Dhalinyaradani oo dadka aadka ugu badan oo ku dhiban bay ahaayeen gobolka. Cod u hadlana ma aysan haysanin, cid dhegeystana ma aysan haysanin. Marka waxaan rajeynayaa hadda doorkooda in maanta ay heli doonaan hadii Ilaah yiraahdo. Shaqo abuurna looma sameyn jirin, oo dee dadka maamulka ah inta badan khibrad iyo aqoon ay shaqo abuur ku sameeyaan ma aysan haysanin, mayna lahayn. Wixii yimaadana waxay ahaayeen wax iska xadidan oo, maxaan ku rahdaa, udhexeeya dadka shaqa fuliyayaasha ah ee loo soo igmaday inay Shaqa abuurka sameeyaan iyo maamulka. Marka wax badan oo dhexdooda lagala dhex bixi jiray ma jirin.
Ugu dambeyntii, arrin aad hadda ka dhawaajiso oo la xiriirtay duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geystaan gobolkaasi, gaar ahaan kuwa sida khaaska u saameeya isgaarsiinta. Bal akhbaar naga sii iyada ilaa iyo intee la egtahay saameyntaasi iyo isgaarsiinta burburtay iyo gobolkaasi Gedo.
Wallahi way badan yihiin. Horta waxaan jeclaan lahaa in aad xiriir la sameysaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Laakiin inta aan ogahay, muuqaalo tiro badan oo aan ka hayo iyo akhbaara tiro badan baa jira oo kula wadaagi karaa si aad uga bogato. Laakiin waa shirkad, maxaan ku ranayaa, ku khasban inay shacabkii caawiso, oo markii anteena laga dumiyo oo muddo is dhaga tirto oo cabashada iyo maxaan ku rahaa catowa shacabka uu ku bato, bay waxay ku khasban yihiin in kharash tiro badan oo aysan ka helin tii hore ee ka burburtay haddana mar labaad dib ay u geliyaan, maadaama dee shirkadda ay tahay kambaniga ugu ballaaran waddanka, iyadoo ku xisaabtamaysa faa'iida meel kale ay kasoo qaada in meel kale waddanka ay geliso, haddana way dhacdeen mar labaad la dumiyo. Marka way badan yihiin, laga soo bilaabo waxaan u malanaya Cali Buley oo wax yar u jira Dhobley ilaa iyo Khadiija Xaaji inta udhaxaysa, taawarada la dumiyey ma yara, aad bay u badan yihiin iyo ma tirsana. Laakiin shirkadda haddii xiriir la sameeyo aan aaminsan in la heli karo, aad bay u badan yihiin.
Maxaa ka dhashay marka dhibaatooyinkaasi, burburkaas?
Soomaaliya saad ogtahay, lacagta hadda la isticmaalo waa EVC Plus, oo lacagtii dalka waa dhimatay, lacag awood lama ahan. Midda kale, waxyaabaha ay dadka ka caawiso lacagta EVC Plus waxaa kamid ah social distance contact ay ka caawisaa. Qofka asagoo kaa maqan baad wax kala gadanaysa, oo isagoo qofka gariley jooga buu baar dheer gaariga kasoo baxayo, wuxuu awoodaa intuu lacag usoo diro inuu yidhaahdo raashin isoo saar, daawo xoolaha igu soo saar, maxaan ku rahaa, dhar carruurta iyo dumarka igu soo qaad. Xoolihiisana qofku halkaas ku ilaashanayo. Marka haddii la burburiyo isgaarsiintii, waxaa ka baxaya doorkii isgaarsiinta iyo dadku inay maaragtay ay wada xiriiraan. Waxaa lumaya noloshii bini aadamka, oo dadka qaarkood baa biyaha booyadaha, maxaan ku rahdaa, meelaha qaarkood geeya, oo dee haddiiba dadkii biyihii ay cabi lahayeen ay waayaan, kii booyadana dadkii uu biyaha u geyn lahaa meel uu kala xiriiray u waayo, Arrimo bini aadam baa halka ka dhalan kara.
U waayo.
Midda ganacsina haddii laf dhawr bay u tahay, oo haddii gaarigii soconahayay oo bulshada u adeegahayo, lacagta ka sameynahayay iyo dukaankii alaabta laga qaadahayay iyo ninka loo geynahayay ay iyaguna meesha ka baxaan, iyadana mushkilad kale oo meesha ku jirta.
Meel loo diro loo Aad waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Caafi oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbi joog ah, isla markaana bilihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa gobolka Gedo, oo aan ka wareysanayn xaaladda guud ee gobolkaasi. Barnaamijkii Bandhiga STN ayaanu intaasi kusoo afmeerina. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Subuqa ayaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa ahaayeen annaga iyo dhammaan bahda STN oo isku daban. Waxaan idinkaga tegayna waad ku mahadsantihiin daawashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.